Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Akhbaaraadka ugu doorka xulanna maanta waxaa ka mid ah Saciid Deni oo Xasan Sheikh iyo madaxda Soomaalida uga digay arrin aanan laga soo gabsan karin. Xiisadda labada dhinac oo cirkiis ku shareertay. Maxaa ka jira in ciidamada Itoobiya ay la wareegeen guud ahaan garoomada gobolka Gedo, islamarkaana ay soo dhoobeen ciidamadii ugu badnaa? La taliyaha Abiy oo kashifay qorshe halis oo Itoobiya ay ka damacsan tahay Soomaaliya. Laba qodob oo waaweyn ayaan ku dul istaagi doonaa oo dhabarjab ku noqon doona dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Weerarka Masar ee dalka Itoobiya ay ku tahay iyo duulaanka diyuuradaha iyo hubka culus ee Muqdisho lagu soo daabulayo iyo dagaal mar kale ka dhex qarxi kara Addis Ababa iyo Muqdisho. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena ee u diyaargarooba goordhow qaybaha hore ee barnaamijka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maanta khudbad ka jeediyey shir markaasi sanadeedka nabadda ee lagu magacaabo BDRC ayaa ka hadlay arrimo xasaasi oo ku aadan dowlad dhiska, maadaama ay taagan tahay xiisad maamulkiisa kala dhexaysa dowladda dhexe iyo midda kale oo Soomaali kala dhexaysa Itoobiya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa guud ahaan uga hadlay xaaladda dalka, waxa uuna jeediyey fariin culus isaga oo ka digay in dib Soomaaliya loogu celiyo xaaladihii laga soo gudbay ee Carte. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in la saxo qaladaadka jira, islamarkaana la xoojiyo meelaha ay ka dabacsan tahay dowladnimada Soomaaliya. Dhinaca kale waxa uu toos ula hadlay madaxda dhexe, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada, oo uu ugu baaqay inay ilaaliyaan dastuurka iyo shuruucda kale ee dadka Soomaaliyeed heshiiska ku wada yihiin. Hadalkan dabacsan ee ka soo baxay hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku soo aadaya xilli ay weli taagan tahay xiisadda meel xun gaartay oo maamulkiisa kala dhexaysa dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo ilaa iyo iminka aanan xal waale laga gaarin. Brofesor Brok Hailu oo la taliyo sare u ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa kashifay khatar badan oo ka jirta gudaha Soomaaliya iyo hiigsiga Itoobiyaanku ay ka leeyihiin qaybinta Soomaalida dhexdeeda. Ninkan ayaa waraysiga uu bixiye ku sheegay in dowladda Itoobiya ay garab ka helayso qaar ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliya, kuwaas oo sida uu sheegay qarka u saaran in ay ku biiraan dalka Itoobiya oo xiriirka ay u jiraan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya ay cod ka haystaan, kaasoo uu sameynayo in maalmaha soo socda ay xilka ka qaadayaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waa sida uu hadalka u dhigay. Waraysiga laga qaaday mas-uulkan ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa muujinaya in Soomaalida ay halis ku jirto oo ay ku dhacayso dabino loo dhigay haddii dadka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed aysan baraarugin. La taliyaha Abiy Axmed ayaa ku faanay inay Itoobiya taageereen shacabka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hiiraan State, sida uu ku sheegay waraysigan. Dadka gobolladaasina waxa uu sheegay in ay la dhacsan yihiin qorshaha Itoobiya ee xilligan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in maamul goboleedka Puntland oo mar hore ay ku kala tageen siyaasadda dowladda dhexe ee Soomaaliya ay hadda ka fikirayaan sidii ay ugu soo biiri lahaayeen Itoobiya. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in baarlamaanka Soomaaliya uu wado qorshe culus oo laga soo horjeedo imaanshiyaha gobolka ee ciidamada dowladda Masar, kaasi oo suurtagal ka dhigaya in xilka laga qaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre haddii uu kusii madax adeego qorshaha uu ku soo dhoweynayo Masaarida. Ninkan oo si la yaab lagu hadlay ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay diyaarisay qorshe uu sheegay in ay ugu diyaarinayaan maamul goboleedyada qaar, halka tobannaan sano kadibna la arki doono Galmudug iyo Hirshabeelle oo ku soo biiraya Itoobiya, waa sida uu hadalkiisa sii raaciyey. Xaalad quus ah ayuu ka taagan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan wajahaya xaaladihii ugu cakirnaa, maadaama madaxda maamul goboleedyada ay qaateen go'aano adag oo ku aadan in ay garbaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka baxaan, islamarkaana ay la midoobaan dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Xaalad cakirnaan ah ayaa ka taagan siyaasadda Soomaaliya, iyadoo dhowaan lasoo gebagabeeyey xiisad ka dhex ololsanayd madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagreen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ugu dambeyn lagu soo gebagabeeyey in shirka madasha wadatashiga qaran uu soo xaadiray Laftagreen oo ka dhacaya magaalada Muqdisho dabayaaqada bishan. Xaalad hubanti la-aan ah ayay ku jirtaa siyaasadda Soomaaliya, iyada oo sidoo kale Itoobiyana ay u soo farabaxsanayso biyaha ee Soomaaliya, taasoo ay doonayso inay xoog ku qaadato.
Xilligan Itoobiyaanka ayaa hubeynaya maamul goboleedyada qaar, iyadoo dhowaan soo gelisa hub aad u tiro badan deegaanada maamul goboleedka Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Waxaana laga cabsi qabaa in xilligan ay hub ku soo daabusho deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, kaas oo ay doonayso inay gacanta u geliso maamul goboleedka istiis madax bannaanida ugu dhawaaqay ee Hiiraan State. Sidoo kalena taliyihii hore ee amniga gobolka Gedo, Cali Xaashi, oo wareysha gaara siiyey telefishinka Somali Cable, ayaa ka hadlay arrimo xasaasi oo ku aadan xaaladda gobolka Gedo, arrinta ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolkaasi. Cali Xaashi oo ah wax laga weydiiyey wararka la xiriiray in garoomada gobolka Gedo ay la wareegeen ciidamada Itoobiyaanka ayaa beeniyey warkaasi. Waxa uuna sheegay in ciidamada Itoobiya ay horey u joogeen gobolka, haddana ay ku sugan yihiin, balse aanu jirin garoon ay si buuxda ugu qabsadeen. Sidoo kale waxa uu meesha ka saaray walaaca laga muujinayo ciidamada badan ee Itoobiyaanka ay soo gelisay gobolkan si dhaqdhaqaaqa ay ugu sameeyaan gobolkaasi. Waxaa kale oo intaasi kusii daray in aanu jirin war rasmi oo ka soo baxay dowladda dhexe iyo Jubbaland oo lagu xaqiijinayo in Gedo ay la wareegaan ciidamada Itoobiyaanka ahi. Taliyihii hore ee amniga gobolka Gedo waxa uu qiray in ciidamada Itoobiya ay ku sugan yihiin inta badan degmooyinka gobolkaasi, balse aanu awood u lahayn in garoon ay qabsadaan ama ay dadku u diidaan. Hadalkan waxa uu ku soo aadayaa iyada oo walaac xooggan uu ka dhashay dhaqdhaqaaqyo ay ciidamada Itoobiya ka bilaabeen gudaha Soomaaliya xilli ay taagan tahay xiisadda ka dhalatay heshiiskii badda ee uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed la galay maamul goboleedka Somaliland, kaasi oo ay ka carootay dowladda dhexe, isla markaana abuuray khilaaf xooggan oo gaaray halkii ugu xumaa oo laysku hub urursanayo.